Sii babiya, fogeeya, fogeeya. Habar Jecloy, aniga maad siisaan kaarhka 300 ee subscribe lagu gaadhayay, kaarhkii jannada iyo kii cadaabta iyo kii madaxtinimada iyo kii siyaasadda, intiiba waad qaybiseene. Aniga Habar Jecloy maad siisaan kaarhka YouTube-ka 300 ee subscribe sidii lagu gaadhi lahaa?
Markaa Muuse waxaanu u garannay inuu nasto doorka kan. Wixii aan tala siinayana horaan u tiisiyey.
Gow Baashi laandheeranimo ninka. Anagu haddaan xilka Habar Jecla kuu garan fuuli maysid, macaana oran maysid, dhadhamin maysid baa ku. Asalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Siyaasaddu waa midi laba af leh, marba dhinac ayay u jajeedhaa. Ilaahay khaatimada khayr inoogu khatime. Waxaan doonayaa bartaan idugula wadaago laba muuqaal oo aada u gaagaaban. Waa Boqor Buur Madow oo sheegay, si cadna u bayaamiyey, war-saxaafadeed uu qabtayna ku sheegay inuu ugu talagalay sanadka inuu Muuse Biixi rido, isagoo welibana sheegay rididiisaas inuu ugu talagalay inuu nasiyo Habar Jeclayada dadka nasisa, qofkii nastayna tiraahdo shaqe oo shaqada u kala dirta, furihii shaqada iyo kii nasashada labadiba iyada haysa. Ilaahay oo khaatimada khayr noogu khatin. Sanadka soo socda, sanadada soo socda iyagana waru yaallaa oo furayaasha loo qaybin doonaa. Halkan waxaan igula wadaagi doonaa sidoo kaleeto Wasiir Buuni oo kabaha la dul maray ururka Kaah oo ka soo gudbay ururnimadii oo noqday xusbi qaran. Aynu maanta oranayno xusbiga Kaah ayuu kabaha la dul maray iyo guddoomiyihiisii hee jokerka siyaasadda waa Maxamuud Xaashiye. Bal la dhegeysta Wasiir Buuni siida.
Waxaan kelmad ka odhanayaa saaka waxaa hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi, oo runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadalkiisa ay ka mid ahayd "Guuldarrada aqbal, hagagabin madaxweyne."
Guuldarrada aqbal, hagagabin madaxweyne. Kelmadaasu doon inuu ka jawaabo, maadaama uu yidhi dee jokerka siyaasadda sidaa yidhi moogta, madaxweyne guuldarrada aqbal, hagagabine. Ninkana uu soo fadhiisto meeg buu u qaatay.
Waxaan hortaan u sheegayaa Maxamuud Xaashi, Maxamuudow, horta adu madaxweyneha uma tartamaynin. Raggii madaxweynaha u tartamayey iyaga ayaa waktigay u habboonaata hadli doona. Waxa lagu wada hadlaana waa qawaaniin Somaliland. Komishanku inay doorashada si kumeel gaada ugu dhawaaqaan, natiijada u gudbiyaan maxkamadda dastuuriga ah, madaxweynaha talada hayaayi uu wixii soo baxay ka jawaabo, qofka kale ee isagana waxaweye la doortayna uu ka hadlo, ciddii kale ee la sheegay inay doorashadaasi weydayna ay ka hadasho oo waxay ka qabto sheegto. Jaranjarooyinkaas oo dhan wuxuu qaanuunku u sameeyey in ay ku dhammaystiranto si kalsooni ah.
Wuxuu taagan yahay hadalba kuuma banaana inaad hadashaba bataatana xaqba uma lihidba, isagoo ku sababeeyeyba inaanu meel laba ka soo gelin, isagoo ka badiyey iyo ka dhacay. Balse Wasiir Buuni isagu ilaa hadda wuxuu ku xoqonayaa kaarkii ahaa anuu wasiir baana xukuumadda dhacday ayaan ku jiray, adigu xusbiga Wadan iyo talada helay dee kuma jirtid. Dee isba maanu isbahaysi ahayn xusbigan soo baxay iyo madaxweynihiisaba isbahaysi buu lahaa, adiguna wasiir baa to xukuumaddii dhacday iyo xusbigii magaranaysaa talada laga xayuubiyey, talada lagala wareegay, ya ayaad wasiir ka tahay dee. Markaa waxa weeye tayadu waa xalaal, taadu laakiin waa xaaraan buu taaganyayba. Riyaade adduunyada nin nool maxaa Buunow baasha waa adiga laftiga inaad xamishaaba yara wacane baasha xamil xamil.
Inaad adigu saaka ka hadasho ayaa kuu qumanayd ururkaaga iyo wixii loogu dhawaaqay. Xaq uma lihid inaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la hadasho. Inaad ka hadasho natiijo aan adiga ku khusayna xaq uguma lihid. Madaxweyne Muuse dalkan Somaliland inuu dal ahaan dal noqdo ayuu halgan u galay. Jamhuuriyadda maanta lagu wada fikiraya nin kastaa inuu madaxweyne ka noqdo, nin kastaa uu madax ka noqdo, inay iyadu jirto Madaxweyne Muuse keenay, uu halgan ku keenay.
Dee Buuniyow, dee Maxamuud Xaashiisba ma sheeg sheegee, isaguba dee sanan buu ka mid ahaaye. Ee dadku waxay sila dhamaan, ina waa in sheeg sheegtaa inay mujaahidiin ahaayeen, ina waa inaan sheegin. Marka horta taa iyadana inaad yaro ogagsoonaata waa yaro qurux badnayde. Bal weynu inaan afaanad lahayn ma qabatid, waynu ka wareegeynaa. Haddaba Boqor Buur Madow nasta weydu daashane cidda Kulmiyo ku tiri waa isaga sida.
Markaa Muuse waxaanu u garannay inuu nasto doorka kan. Wixii aan tala siinayana horaan u tiisiyey. Muuse berigaa hore dadka annaga usoo jujuubna u baryeyne,
Muuse waanu tijaabinay. Haddaanu isu nimi oo arrinka aanu cadhay iyo caadifatoonna kumaanu qiimaynay, aanu rogrognayna. Muuse anigu raggan aad u ixtiraamo ee halgankiina ku suntan. Waxaa noo muuqatay inaanu xaaladdan dalka ku jiro aanu dadkana isku hayn karaynin, dulqaadkeedana lahayn, xaaladdan lagu jirana aanu dalka ka saari karin.
Markaan eegnay ee aanu saa u qiimaynay, war Habar Jecla kaarhkanay sideetaa waa kaarh internationala xagga siyaasadda, eegidda, xukun dhiibista, xukunka qaadidda, magacaabista. Annaga magacaaga Habar Jecla hadda maanta aniga imagacawdo waa la magacaabaya niyo, waa inaa kaarhka magacaabista ka doonto aniguna. Haddaba intaa marka laga yimaado, wuxuu taaganyay beri hore dardaarankiisa sii siiyey oo markii aanu is aragnay baan usii sheegay dardaaranka waan u qadimay. Dardaaran iigu hadhay bataatan ma jiro, dalkana iskuma hayn karo, iskumana sii wadi karo. Waanan aragnaa xukunkiisa iyo taladiisa. Ciraanu haddaba ay noqotay sii daahaye.
Marka waana ninaanu soo tijaabino, 7 sanaanu tijaabino, tijaabo kale noogama baahna. Marka Cabdiraxmaan Cirana waxa weeya waxaanu ku doorannay tuhun ahaan ninaan caniid ahayn oo jarihiisa la qaban karo. Faraska caniidka aan jarihiisa la qaban karin cidina ma fuusho.
Waa faraska xaasidka ee aan dhaqaaqaynin, ama hadduu doono intaad fuusho iska gaaridayaba. Xaasid weeye macnaha, waa faras aan la fuulin, macnaha kuuma hagar baxayo, socodkii kuuma qurxinayo, sidaad rabtay ma yeelayo, xawaarahaad rabtay sidaad doonaysa uma soconayo. Waa bahal caniida weeye. Caniid ma maqasha? Caniid waa kelmadda ugu adag, macnaha waa qof hal aan macnaha jaxaan jix iyo ad adayg biyo dhigteen weeye. Ama faate marnaba jaxaan jix iyo ma garanaysaa sidaad rabtay iyo waxaad doonaysaa aad ka helayn badi haye.
Marka nin dadka wada ururin karaanu aragnaa anagu, niyad sami iyo nin wax maqal leh, nin diblomaasi ah, nin dadka ururin karo. Haddeerba isagoo aan maanta xil haynin qaran, waa nin dadka ku urursanaya. Waad aragtaa ummadda siduu isugu hayo. Hadduu mas-uuliyad weyn qabtana inuu isku hayn karayaan malaynayna.
Waryaare, ninkii doonaya xil qabtaa waa inuu baxo, Habar Jeclo la kulmo, yirahda bal indha xil qaban karaya ma leeyahy, balse ayaga ka waran, xil ma qaban karaya? Furaha xilka ma ii dhiibi karaysaa? Nin la magacaabi karaya maye? Baashi iyagaa qaybinaya, kaararhkii iyagaa haya. Nin xil qaaday eed qaad. Waxaa lagu caaya lagu haystaa waxa weeye dee xil bay qaadeen, nin xil qaadayna eed qaad. Markaa eedda xamilayda oran lahaa. Waxaanu kusoo gabagabeeyey, Ciro waxaanu ku doorannay inuu yahay nin dalka iyo dadkaba isku hayn kara.
Muuse berigaa hore dadka annaga usoo jujuubna u baryeynay, dee xisbigiisii tii ka dhacday waa la ogaayo, dhibaatadii ka dhex dhacday iyo mashaqadii ka taagnayd iyo qaraxyadii iyo weerarkii ka socday xisbigiisa dhexdiisa waa la ogaa. Ninkana waa ninka miimadaadfaanka ah dadka isku wada. Markaa Muuse waxaanu u garannay inuu nasto doorka kan. Wixii aan tala siinayana horaan u tiisiyey. Wuxuuna noqon doonaa madaxweynaha madaxweynayaashii hore sharafta lahaa ee sidaa Daahir Riyaale inta loo yeero war dalka tale laga weydiiyo, laakiin hogaamintii kumaanu garan. Waxaanu leenahay in ha ka nasto.
Gow Baashi laandheeranimo. Ninka anagu haddaan xilka Habar Jecla kuu garan fuuli maysid, macaana oran maysid, dhadhamin maysid baa ku arwaaye waaye. Annagana bal insha Allah Ilaahay ha nagu asturo, maba rajaynaynaba, ma garanaysaa, inaanu kusii rafanee. Horta waxna waa kaftan, waxna waa xaqiiq. Xusbinimadii iyo waa anaka iyo waa markaygii waa laga soo gudbay. Cabdiraxmaan waa madaxweyne qaran, madaxweynihii Somaliland weeye, in lala shaqeeyana mudan. Aad baan ugu mahadsantiin waqtigiina qaaliga ah. Waxaan idin leeyahay sidaa iyo amaano Allah. Sii babiya, fogeeya, fogeeya. Habar Jecloy, aniga maad siisaan kaarhka 300 ee subscribe lagu gaadhayay, kaarhkii jannada iyo kii cadaabta iyo kii madaxtinimada iyo kii siyaasadda, intiiba waad qaybiseene. Aniga Habar Jecloy maad siisaan kaarhka YouTube-ka 300 ee subscribe sidii lagu gaadhi lahaa? Aniga kaarhkaa siiya, ii gurmado, intaa ii sameeya. Waad mahadsanti.